Madaxweynuhu Ceergaabo extension iyo muddo kordhin naftaa la gashay. Marka waxaan leenahay, isagoo madaxweynuhu hadlaya oo Ceergaabo ka hadlaya waa aragnay. Guddi dastuur baa la sameeyey. Guddiga dastuurka Soomaaliya in beelaha Warsangeli Maakhir lagu daro. Manaadan dastuurkiiba ku darin guddiga dastuurka. Anigu waxaanaa dadkii qabi lahaa, war dastuurka u kaadiya, shirweynaha guddida ha ka qabanno, baashaa laynoo yimaado. Hogaamiyaha hadeer joogaa waa diiday. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa dastuurka, muxuu ahaa inta haddeer buu ku koobnaanaya. Niyow, dee mar haddii doorasha iska timaado, muxuu ahaa, wax iska sunnaa dee in la ololeeyo. Marka daba sharci Cabdirasaaq baa soo socda, diyaaraddiisa hawaday ku soo jirtaa, waad la socotaa meesha de waa meel saxmad badan, muxuu ahaa, ummaddii bulshadii qaybaheedii kala duwanaay oo dhan baa isugu timi, hadday yihiin cuqaashii, hadday yihiin dhaqankii, hadday yihiin, muxuu ahaa, arrimihii bulshada oo dhan, culimmadii, qurba joogtii, haweenkii. Marka dee waxa weye salaad walba waqtigeedaa la tukdaa. Musharax isagaa ka hadli doona, muxuu ahaa, political programkiisa, waana inoo imanaya. Cabdirasaaqna waxa weeye shalayna halgankaa u baahnaa oo waxa weeye, muxuu ahaa, afshincid ugu jira, maantana waxa weeye dowladnimadaa u baahan.
Waxaad ka mid tahay dadka ololaha qaybta ugu weyn ka qaadanayo. Puntland iyo SSC sidaan aragno aad baa loo sii kala fogaanaya. Dad badan waxaa jira baraha bulshada ka shaqaynayo. Haddii aad soo baxdaan, doorashada ku soo baxdaan, maxaad arrinkaasi talow ka qaban doontaan?
Qorshe waxa weeye, haddaynu reer SSC nahay, wixii aan Soomaaliya ahayn ama Jabhadda Waqooyi Galbeed, waxa weeye wax cadaawada naga dhexaysaa ma jiraan. Maamulada Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir, inta waxa weeye waxaynu isla ogolnahay midnimada Soomaaliya, waxaynu ka wada tirsannahay oo dowladda guudna ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka annagoo haddaan reer SSC Khaatumo nahay, dhammaan dowladaha ama maamul goboleedka kale waxaan kula noolaanaynaa, muxuu ahaa, si nabada. Maamul baanu nahay maamulada la mida. Marka waxa weeye maamul goboleed rasmi.
Dowladda hadda joogto sideed u aragtaa habkay wax u maamusho?
Wallaahi dowladda haddeer joogtaa dee anigu ma arko, muxuu ahaa, 2 sano hirgirigaan u arkaa. Dowladda hadda joogtaa waxa weeye difaacii waxa weeye waa ognahay, mar raba inaan ka hadlo, mar horena waa ku celiyey. Waxaan ognahay midnimadii dadku meeshay marayso. Waxaan ognahay, muxuu ahaa, wax institution inoo dhisanin, Allaha mustacaan, wax institution inoo dhisanin inaysan jirin. Labadii sano waxaa la doonayay maamul daadejin. Madaxweynuhu waxa weeye jiidan ilaa wixii Sool waxa weeye Xudun loo qaado, ilaa waxa ilaa Orbogeyskan, ilaa Sanaag, ilaa Fuquful, ilaa waxa weeye deegaanadaa ma tegin. Waxa weeye, muxuu madaxweynuhu maamul gobolka muxuu ahaa Cayn maamul daadejintii kama shaqaynin, Sanaag kama shaqayn, qaybo Sool ka mid a kama shaqayn. Waxa weeye wax institution inoo dhisan ma jirto. Marka waxaan leenahay, waxaan u baahannahay qof dowladnimada yaqaana, dadka dhegaysta, dadka leadershipa, hogaamin leh, dulqaad leh, dadka isku hayn kara. Muhiimadduna waxa weeye ama meesha laga doolayaa beeska inoo ahay waa midnimada dadka. Dadka reers hadday midaysan yihin, waxa weeye, muxuu ahaa, wax walba Allahu mustacaan.
Ceerigaabo in badan xukuumadda waad ku dhalishay. Ceerigaabo arrinkeeda ka war.
Ceergaabo madaxweynuhu markii la difaacayay, Allahu mustacaan, difaaceedu uu ka soo horjeestay. Ceergaabo markii la difaacay, madaxweynuhu difaaceedu uu ka soo horjeestay. Waxa weeye, muxuu ahaa, wuu diidanaa. Madaxweynuhu wuxuu dadka ugu nabcaa cidda, muxuu ahaa, arrimaha Ceergaabo kala hadasha. Haddeena waa adiga arkay geediga gobo kasta wuxuu la taagaya Ceergaabo. Madaxweynuhu Ceergaabo extension iyo muddo kordhin naftaa la gashay. Marka waxaan leenahay, isagoo madaxweynuhu hadlaya oo Ceergaabo ka hadlaya waa aragnay. Guddi dastuur baa la sameeyey. Guddiga dastuurka Soomaaliya in beelaha Warsangeli Maakhir lagu daro. Manaadan dastuurkiiba ku darin guddiga dastuurka. Anigu waxaanaa dadkii qabi lahaa, war dastuurka u kaadiya, shirweynaha guddida ha ka qabanno, baashaa laynoo yimaado. Hogaamiyaha haddeer joogaa waa diiday. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa dastuurka, muxuu ahaa, inta haddeer buu ku koobnaanaya. Beelaha Maakhir dastuurka laguma darin. Waxa weeye, Allaha mustacaan, markii guddi baan wafdi baa loo diray ee hogaaminayaan Axmed Karaash oo saameyn iyo difaacan qayb ka ahaa, waxa weeye in dalka cadowga laga saaro. Ismadii waaweynaa, Garaad Cabdilaahi iyo Ugaaska iyo Cuqaalini Garbood, waxay aadeen Maakhir ilaa Badhan. Madaxweynuhu shucaa buu ku fura ilaa waxa weeye dad baraha bulshada isaga taageero yidhi, maxaa odayaasha iyo cismada, maxaa xitaa waxyaaba aysan u qalmin ha la yidhaahdo. Shalay madaxweynuhu ka soo horjeeday, maanta madaxweynuhu extension buu ku rabaa. Qolo muxuu ahaa ay saaxiibayiin hadda madaxweynaha ku daaban Aaran Jaan la yidhahdo Garawa joogta baa qaabka wax u booboobi jireen bay madaxweynaha farsamooyinkooda u sheegeen. Waxay yidhahdeen reer sidana ku dooran maayo inta hadda way joogtahay. Waxa weeye halkaa 20 xildhibaan ka soo qaado, halkana shan iyo haddaad wax ka hesho. Madaxweynaha waxa iska garanaysaa in la isugu jamciyo waxyaabahan soconayn.